Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, akhyaarta ku xidhan Ogaansho. Ku soo dhowaada xalaqo kale Mimbar Show. Faransiiska, gumaysi dal gumaysta kan ugu xun. Meesha uu qabsadaa Faransiiska weligii kama tago, wuuna isi siiyaa. Dhammaan waddamadii uu gumaystay ilaa maanta wuxuu u arkaa beer uu aabbihii ka dhaxlay. Waxaana sii dheer falalka bahalnimada ah, xasuuqa iyo gumaadka uu Faransiisku ka geystay dhulkii uu gumaysan jiray kadib wax ka badan 100 sano. Isbuucan waxaa waddanka Jazaa'ir dib loogu soo celiyey madaxyadii hogaamiyeyaashii wax iska caabinta dalkaas iyo rag badan oo wax iska caabin ah, kadib markii uu Faransiisku madaxyadooda ka guray jirkooda, kadibna u raray dalkiisa si loogu soo bandhigo matxaf lagu magacaabo Matxafka Insaanka, oo ay yaalaan kumanaan qalfoof oo intooda badan ah dadkii uu Faransiisku sidii ayixii u layn jiray dhulkii uu gumaysan jiray.
أيها الجمع الكريم، ها هم رفات رجالات الجزائر البررة المقاومون الأبطال في سماء الوطن، يرافقهم حفدتهم المخلصون من صقور قواتنا الجوية للجيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير الوطني. رمز قوتنا، رمز قوتنا، حقق آمال الشهداء والمجاهدين وطموحات المخلصين الخيرين من أبنائها.
170 years after dying for their country's freedom from French colonial forces, the remains of 24 Algerian resistance fighters reached their final resting place Sunday.
3dii bishan ayay ahayd markii dib loogu soo celiyey waddanka Jazaa'ir madaxyadii raggaas, raggii soo halgamay. Kadib wakhtigaas aadka u dheer ayaa loo sameeyey soo dhoweyn rasmi ah, qaabilaad. Waa qayb yar oo ka mida wixii uu Faransiisku ka geystay waddankaas Jazaa'ir. Magaca loo yaqaano waddankaas waxaa ka mid ah Balad Almalyuun Shahiid, waddanka halka milyan ee shahiid. Intii uu Faransiisku joogay waddankaas wuxuu ku dilay 1 milyan oo qof. Weligannana ma maqlayno cid Faransiiska ku eedaynayso geysashada gumaad wadareed sida ay ayagu ummadaha kale ugu eedeeyaan. Markii haweenaydan matalaysa Faransiiska ay Turkiga ku eedaysay gumaadkii Armanka, jawaabta wasiirka arrimaha dibadda Turkigana sidaan ayuu ahaa.
Ayrıca soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok.
Intaas waxaa sii dheer falalka aadka u xun oo ah tijaabinta nukleerka, in uu Faransiisku waddanka Jazaa'ir qaybtiisa koonfureed u adeegsan jiray dhul uu ku tijaabiyo hubka nukleerka ah. Ilaa maanta, kadib ku dhowaad 60 sano tijaabadaas, dadka deggan waxay ka cabanayaan natiijada ka dhalatay sunta nukleerka ah ee dhulkooda lagu tijaabiyey. Baraaziil. Madaxweynaha Baraaziil Bolsonaro waxaa lagu magacaabaa Trumpka Baraaziil, iyadoo la fiirinayo habdhaqanka dambeeya ee shakhsi ahaan ay labada nin wadaagaan, aaminidda waxyaabo badan oo isu eg, iyo labadoodaba in ay aaminsan yihiin fikirka midigta xag jirka ah. Sida Trump oo kale ayuu Bolsonaro yahay mid cunsuri ah. Baraaziil weligeed waxay ahayd dal musaalim ah, cidna aanan waxba u dhibin, cidna aanan gardaraysanin. Laakiin dhinaca koroonaha, sida Trump oo kale ayuu aaminsanaa in cudurku yahay ciyaar ciyaar, saamayna lahayn, lagana badbadinayo, in koroonaha laga badbadinayo. Laakiin maxaa dhacay? Koroonihii ayaa ku dhacay Bolsonaro. Muuqaalkan hortanada ka muuqda, asagoo koroonaha qabo ayuu soo hor istaagay saxaafadda. Markuu iska bixinayeyna maaskarahan Sidaan ayuu u dhaqmay: "Iga fogaada, waxaan iska bixin rabaa maaskaraha, is ilaaliya, ha ii soo dhowaanina." Waa 65 jir Bolsonaro oo ah dabcan da ahaan dadka ugu daran ama ugu jilicsan cudurkan, laakiin wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay sportsman, waagaan yaraa ayaan kubadda ciyaari jiray, saamaynna iguma yeelanayo."
Ayrıca soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok.
Haddaanu gudubno qodobka xiga, Bosniya Herzegovina, nin helay kadib 25 sano ninkii badbaadiyey. Sawirkan wuxuu ahaa 1995-tii, midkaanna 2020-kan aan ku jirno. Jawaad Cali oo ah dhibanahan dhulka yaallo ayaa la kulmay Cismad oo ah ninkaas ka soo jiiday goobta geerida. Qisada sidan ayay ku bilaabanaysaa. 1995-tii caasimadda Bosniya ee Sarajevo waxay ka cabanaysay duulaankii Serbiya. Intanada badan waan maqalnay ama aan la soconnaa qisada gumaadkii ka dhacay Bosniya, uguna caansan tahay gumaadkii Srebrenica. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan 14-kii Juun 1995-tii, Jawaad Cali wuxuu dhex socday mid ka mida waddooyinka Sarajevo, waxaana guryaha dushooda iyo meel walboo luuq ahna taagnaa toogyahanada ciidanka Serbiya. Jawaad Cali wuxuu qisadiisa ku bilaabayaa: "Maalintaas waxaan u socday isbitaal magaalada dhexdeeda ku yaal, anigoo ka cabanayay xanuun isha ah. Haddaba anigoo maraaya agagaarka isbitaalka ayaan arkay holac xaggayga u soo socdo, waana gabaday. Intaas kadib waxaan ogaaday in aan ku dhacay yoolka toogyahanada Serbiyaanka ah. Madaxa ayaan kor u soo qaaday si aan meesha uga baxsado, laakiin waxaa iga orod badnaa xabadda oo ah nooc aad u weyn, madfacaana waxba ka yarayn, waxayna iiga habsatay qaarka dambe oo dhan. In aan kaco ayaan damcay, laakiin qaybteeda dambe eber ayay ahayd, waanan kici waayey. Waan qayliyey, 'Icaawiya, icaawiya, weli waan noolahay.' Waxaan dareemay," ayuu yidhi, "laba gacmood oo i qabanayo, ijiidayana, kadibna waan suuxay. Intaas kadib isbitaalka markii la igeeyey, takhtarka wuxuu ii sheegay in aan noolaado waa 10% keliya, in aan socdana waa 1% keliya. Waan noolaaday, laakiin ma soconin," ayuu yidhi. 25-kaas sano ma hilmaamin ninkaas i badbaadiyey, waxaanan ku dadaali jiray mar walba in aan helo meeshuu adduunkan ka joogo. Haddaba siduu ku helay Jawaad Cali badbaadiyihiisii Cismad? 2016-kii waxaan daalacanayay, ayuu yidhi, website warbixin ka diyaariyey wixii Bosniya ka dhacay 1995-tii, laakiin waxaanan filaynin ayaan arkay. Waxaan arkay sawirkaygan oo uu ijiidayay ninkii i badbaadiyey, weliba wejigiisa si fiican loo arki karo, wejigiisa la akhrin karo. Waan qayliyey farxad darteed, waa kana ninkii i badbaadiyey. Waxaan bilaabay Sarajevo oo dhan in aan ku soo wareego, yaa yaqaana ninkan, yaa yaqaana ninkan? Intaas kadib gabar aan dhalay ayaan ka dalbaday, ayuu yidhi, in ay ii samaysay ciwaan Facebook, kadibna ay sawirkayga ku faafiso sawirka dhacdadaas. Nasiib wanaagayga, sida uu leeyahay, muddo yar kadib waxaa faalle ka bixiyey nin leh, "Waa aniga ninkaas ku badbaadiyey Cusmad." Kadibna waxaa xigtay in la ballamo, la is arkana. Wax badan ayayna soo fadhiisteen oo qisadooda looga hadlay TV-yada maxalliga ee Bosniya. Weligaa ha hilmaamin qofkii wanaag kuu sameeyey. Mar labaad iyo Caaisha Silvia Romano. Sii deynteeda iyo gaariddeeda Talyaaniga waxaa laga joogaa ku dhowaad 2 bilood. Waxaa jiray muuqaal aan qisadeeda ku sheegnay, waxaana ka mid ahaa hadalladii aan muuqaalkaas ku sheegnay in haddii islaamnimada lagu qasbay, haddii gabadhan islaamnimada lagu qasbay, in markii ay Talyaaniga ku laabato ay ka bixi doonto, inay dhihi doonto, "Islaamnimada waa laygu qasbay, waana ka laabtay." Haddaba kadib 2 bilood waa sidee xaaladdeeda? Maxaa dhacay? Waraysi ayay bixisay Caaisha, waxaana ka mid ahaa macluumaadkii ay waraysigaas ku sheegtay in ay dareemayso in ay micno u nooshay nolosheeda, in ay ciwaan leedahay, welina xijaabkeeda xidhan tahay. "Markaan waddada socda," ayay tidhi, "dadku way ifiiriyaan, gabar caddaan oo xijaaban. Dil ayaana la iigu goodiyey maalmihii hore, laakiin dad badan ayaa sidoo kale i taageeray, i garab istaagayna, muslimiin iyo kuwo aanan muslimiin ahaynba.
Waxay sheegtay in bishii Ramadaan ay soontay, Muslimiin badanna soo booqdeen, hadiyado kala duwanna loo geeyey. Waxay baratay dad badan oo Talyaani asal ah, laakiin Muslimiin ah, Talyaani Muslimiin ah. Xaalad wanaagsan ayay ku sugan tahay hadda Caaisha, waxaan u rajaynaynaa sugnaan iyo nolol wanaagsan. Soomaalida Talyaaniga dabcan mas-uuliyad adag. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay, intaan dib dambe soo arkayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.